بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeenna waa darsigii 42aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 253aad, wuxuu ku egyahay aayadda 256aad min suurati Albaqara. Dersigu wuxuu ku saabsan yahay rusushii Ilaahay soo diray inay Ilaahay inuu darajaadkoodii iyo axwaashoodii kala sare mariyey, siiradoodii iyo qaybo ka mid a iyo ummadahoodii ayaa dersigu ka hadlayaa. Mu'miniintii kale ayaa dadkii bani aadam mu'miniinta ah baa lala hadlaya, laleeyahay war xoolaha Ilaahay idin siiyey wax kala baxa, maalin qiyaamo ahoo aan waxba yani laisku furan karaynin, aan wax khayra la samayn karaynin intaan la gaarin. Aayadda Aayatu Kursi la yidhaahdo oo aayadaha ugu fadli badan Qur'aanka ayaa halkan laga gelaya, oo sifaadka Ilaahay iyo tilmaamihiisii iyo waxdaaniyadiisii ah. Diinta Islaamka mid laisku khasbo inaanay ahayn, aanay una baahnayn in laisku khasbo. Xaqii waa caddaaday, baatilku ka caddaaday. Ninkii doonayan ha galo, kii doonaya ha iska daya, nin walbana abaalkiisuu leeyahay. Nidaamka ayuu darsigu ku saabsan yahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: tilka taas alrusulu ee rususha ah, fadalnaa, rususha oo dhan baa ayaa loo wada jeeda markaas. Fadalnaa, waan kala sara marinay, bacdahum barkood calaa bacdin, barka kaleba Ilaahay yidhi. Waxaa lagu kala saramaya xagga waxyiga, way ku kala sarreeyaan, xagga fadliga, xagga atbaacda, dadka raacaya ee rumaynaya dadka yani way ku kala sarreeyaan. Minhum waxaa ka mid a rusushii man kallama Allaahu, Ilaahay kuwa uu toos ula hadlay, sida Nebi Muuse oo kale calayhi salaam. Warafaca, waxaa haddana ka mid ah warafaca, waa kor yeelay, bacdahum barkood darajaatin, darajaad rususha kala dheeraad kale ayuu siiyey, sida nabigeena Moxamed aha salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wa aataynaa, waxaanu siinay baa Ilaahay yidhi, Ciisa, Nebi Ciise waxaanu siinay, Ciisihii ibna Maryama, Maryamo wiilkeedii ahaa, albayinaati, mucjizaadkii ayaanu siinay baa Ilaahay yidhi, cadcadaa oo ay ka mid yihiin dadkii dhintay oo soo nooleeyey, iyo dadka indhaha la iyagoo indhala la dhala oo indhaha gacanta mariyo ama bogsiyo, iyo cudurrada baraska iyo waxyaabaha cudurrada halista ah aan dhakhtar aan u taag helaynin ama loo taag waaye inuu bogsiyo. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay baa Ilaahay yidhi, Ciise, Nabi Ciise, biruuxi alqudusi, ruuxdii tahirnayd waa Jibriilah ayaan ku xoojinay baa Ilaahay yidhi. Oo yani iyadoo rususha oo dhan waxyi u wada keeni jiray, ayana haddana si gaar ah ayaa Jibriil lagu xoojiyey oo la jiri jiray oo maaragtay muhiimada maaragtay la fulin jiray ama uu tusi jiray. Walow shaaa Allahu, Alla hadduu doono, allaa yaqtatiluu, inaanay dagaalamin, Alla hadduu doonayo, maqtatala, ma dagaalami lahayn, maqtatala, ma dagaalameen, aladiina kuwii min bacdihim, rususha gadaashood yimid ba Ilaahay, oo waa ummadahoodii. Goormee? Min bacdi maa jaa'at, intay u timid kabacdi, hum ummadihii, albayinaatu, aayaadkii cadcaddaa ee xaqa caddaynayay intay u yimaadeen kabacdi, isma dagaali lahayn baa Ilahay yidhi. Ma dagaalami lahayn haddaan Ilaahay aanu doonin. Walaakin habse yeeshee ikhtalafuu, way iskhilaafeen. Doonista iraadada Ilaahay ee kowniga ah iyo iraadada sharciga ah, laba iraada jirta oo Ilaahay uu leeyahay labaduba. Iraada waa iraada sharciya, waa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay, asagaa doonay, raallina waa ka yahay. Waa cibaadada mu'miniinta la amrayo wey, Ilaahay inay ka cabsadaan oo dariiqa xaqa qaataan, tawxiidka ay qaataan oo diinta ku toosnaadaan. Waxa weeyaan waa waxaa la yidhahdaa waxa waa kowni wey, iraada sharci dheh, iraada sharciya wey. Iraada kowniya waa jirta oo Ilaahay asagaa qadaray, raallina kama aha. Walaa yardaa licibaadihi alkufra, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni shaydaan Ilaahay baa abuuray, ficilkiisa wixiisana Alla raalli kama aha. Gaalka Ilaahay baa abuuray, dariiqan uu marayana waa wax lagu qadaray, Ilaahayna raalli kama aha. Marka labada iraada kala jirta. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala way asagaa xaqii soo dejiyey, hadduu doonayana ma dagaalameen, laakiin iraado Ilaahay oo kowni ah ayaa meesha ku jirta oo inay dagaalamaan baa xagga alle laga qadaray. Walaakin ikhtalafuu, way iskhilaafeen ummadihii weeye. Fa minhum, maxay isku khilaafeen? Diintii baa la isku khilaafay. Fa minhum, waxaa ka mid ah ummadihii rususha loo soo diray, man aamana, kuwa rumeeyaa ka mid ah oo xaqii siduu ahaa u qaatay. Wa minhum, waxaa ka mid ah, man kafara, kuwa kufriyey baa ka mid ah oo diiday xaqiiba diiday oo ka hor yimid.
Oo inkiray oo la dagaalamay xaqi ayaa ka mid ah. Marka sababta keentay in laskhilaafo oo sababta keentay in la dagaalamo taas weeye. Xaq iyo baatil meel kuma wada noolaan karayaan, meelna ma wada geli karayaan. Marka dagaalkana sababtaasaa keentay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: walow shaaa Allahu, alla hadduu dooni lahaa, anlaa yaqtatiluu, inaanay dagaalamin, alla hadduu dooni lahaa oo uu ka celiyo, maqtataluu, isma laayeenba Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Walaakin hase yeeshe, walaakina Allaha, laakin Ilaahay baa, yafcalu, sameeya, maa yuriidu, wuxuu doonaya baa Ilaahay yidhi. Lama dhihi karayo Ilaahow kan maxaad gaal uga dhigtay, adaaba abuuray, lama dhihi karayo. Kan maxaad u cadaabtay, adaaba abuuray, lama dhihi karayo. Kan maxaad sidan kan arsaaqada ugu yaraysay, adaaba abuuray. Kan maxaad arsaaqada ugu badisay, kan maxaad sidan u yeeshay, lama dhihi karayo. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluuna, waka Ilahay yidhi. Ilaahay siduu doono weeye, siduu doono yeelo weeye, lamana weydiin karo. Facaalun limaa yuriidu weeye, wuxuu doonuu Alla samaynayaa. Wax ictiraad la yidhaahda iyo maxaad u yeeshayna arrinkaasi ma fura, arrin furan ma aha oo ruux makhluuqa u furanba ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaah iyo rasuulkiisa dadka rumeeyey oo iimaanka iyo xaqa qaatayow, anfiquu, bixiya baa Ilaahay yidhi, mimaa rasaqnaakum, wixii aan idinku arsaaqnay oo xoolo ah qaar ka mid ah bixiya baa Ilaahay yidhi, oo sadaqa ula baxa. Sadaqadaasna mid waajib ah sida zakada oo kale, sida nafaqada caruurta iyo xaasaska iyo caruurta iyo labadii waalid ku dhashay hadday agtaada iyagoo baahan ay joogaan ama aanay itaal haynin iyo waajib wey taas, iyo tiis kale ee sunnada ahayd oo sadaqadii dadka masaakiinta ee dadka baahan wixii dadka duruufta ay haysa la siiyo, intuba way soo wada gelayaan. War xoolaha wax ka bixiya aan idin siinay baa Ilahay yidhi. Goorme? Min qabli an ya'tiya maalin, min qabli an ya'tiya, intaanu imanin ka hor, yowmun, maalin intaanu imanin, waa yowma alqiyaama ah, maalinkaasoo laa baycun fiihi, furasho aanu jirin. Laa baycun, furasho, wax la isku furto, waxaan hala iga qaato oo cadaabka hala iga daayo aan la heli, aanay dhici doonin, fiihi, maalinka dhexdiisa baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Maalin furasho aan layska aqbalaynin maalinka asaga ah hor intaanu imanin, war xoolihiina wax kala bax baa Ilaahay yidhi. Walaa khullatun, saaxiib idin anfaca oo wax idin tara maalin aanu jiri doonin lana helaynin, oo maalinka qiyaame ah la kala carari doono ah, wax la bax baa Ilaahay yidhi. Walaa shafaacatun, mid idin ergeeya oo idin shafaaca oo shafaacadiisa la aqbalana maalin aanay dhici doonin, aan la heli doonin, maalinkaas ka hor xoolihiina wax kala baxa. Ka shafaacada aanay aqbalaynina waa gaalada wey, laakiin mu'miniintii way isu shafaacayaan. Ilaahay baa shafaacaya, rusushaa shafaacaysa, awliyadaa shafaacaysa, carruurta yaryar baa shafaacaysa, aabayaashoodii, hooyadoonkoodii, waka shuhadada shafaacaya. Laakiin kuwa aan shafaacada aanay anfacaynin waa gaalada. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiina, waka Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Famaa lana min shaaficiina walaa sadiiqin xamiimin, watay ku ooyi doonaan maalinta qiyaamaha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: waalkaafiruuna, gaaladu, hum ayaga anbaa aldaalimuuna, kuwa dulmiga sameeyey ayaga weeye baa Ilahay yidhi. Dulmi ka ugu weyn waa shirki, kuwa ku dhacay ee sameeyena gaalo weeye baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddana aayatulkursi baa la yidhaahdaa, acdamu aayatin fi lqur'aani weeye. Sida uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ah ayaa Ubay ibnu Kacb wuxuu ku yidhi: Abalmundirow, ma og tahay aayadda ugu weyn qur'aanka? Markaasuu wuxuu yidhi: Allahu warasuuluhu aclam. Haddana wuu ku soo celiyey, Allahu warasuuluhu aclam buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi markii kale saddexaad wuxuu yidhi: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum, taa weeye buu yidhi. Waxaa dhahaya Ubay ibnu Kacb baa yidhi Abalmundir. Fadaraba rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam fii sadri, nabiga gacantiisu laabtay saa igugu dhuftay buu yidhi. Yani dhufsho sahlan wey, waa u tahniyeynaya, yani waan kugu tahniyeynaya cilmi Abalmundirow, cilmi baan kugu tahniyeynaya buu yani waa sidaas sheegtay weye. Marka Ubay ibnu Kacbna waa ninkii nabigu uu ku yidhi: Ilaahay baa igu amarsiiyey in aan kugu dul akhriyo suurat albayina, aan kugu dul akhriyo lam yakun, suuradda u naqaano wey. Awa samaani illaahu, waa ki yidhi, Ilaahay miyuu u magacaabay rasuulka Ilaahay Ubay miyuu yidhi? Haa buu yidhi, Ilahay baa kusoo magacaabay. Marka markuu oohin la dhacay farxad daraaddeed, ma waxaan la ooyinba.
Marka acdamu aayatin aayaddan weeye. Acdamu suuratin fi lqur'aanina waxaan kusoo marnay suurat alfaatixa inay tahay. Acdamu aayatin waxay ku noqotay, waxay ka hadlaysaa tilmaanta Ilaahay, tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay bay ka hadlaysaa aayaddu. Qul huwa thuluthu lqur'aan wuxuu asagana ku mutay oo ku qaatay suuradda, waxay ku qaadatay fadliga intaa la eg, Ilaahay tawxiidkiisii bay ka hadlaysaa. Diinta oo dhan tawxiidka ayay ku wareegaysaa weye. Allahu Ilaahay, laa ilaaha alla xaq lagu caabudi kara ma jiro ilaa huwa, asaga mooye, Allah ma ogey. Allihii alxayu ee nool, nolol kaamil ah oo aan geeri ka horreynin, geerina ka dambaynin, cadam iyo jirid la-aan kama horreynin, zawaal iyo geerina kama dambayso. Allihii alqayuumu ee naftiisa isku filnaa, ee aan u baahnayn makhluuqiisa, aan waxba uga baahnayn, makhluuqa oo dhanna ay u wada baahan yihiin, makhluuqa oo dhanna kulligood sida ay yihiin kuwa Allaha maamulkooda u taagan, maamulkooda Allaha u taagan, Allaha wey Allaha cibaadada keligii mutay subxaana wa tacaala. Laa ta'khuduhu, Allahaasi ma qabato subxaana wa tacaala, sinatun lulmo ma qabato, ma luloodo, walaa nawmun hurdana ma qabato baa Ilaahay yidhi, oo kaba sii weyn lulada ka sii weyn, taana ma qabato baa Ilaahay yidhi. Lahu lilaahi, Ilaahay wuxuu mulki u leeyahay iyo tasaruf, maa fi samaawaati wamaa fi lardi, makhluuqaadka xagga samada jira oo dhan iyo makhluuqaadka xagga dhulka iyo baddiisa iyo xagga hoose jooga oo dhan, Ilaahay baa mulkigooda iskale, asagaa abuuray, asagaa milkiya, asagaa ku tasarufa. Man axad waa kuma daakan alladii kaasoo yashfacu u ergeynaya cindahu cinda Allaahi, Ilaahay agtii yaa ergeyn kara baa Ilaahay yidhi, oo dhihi karaya Ilaahay oo maalinta qiyaamaha la taagan yahay ee Ilaahay uu caroodo caro aan weligii caroonin, ee rusushii Ilaahay oo dhan wada cudur daarato, makhluuqii bannaanka la wada tuban yahay, ee axad Aadan, Nabi Aadam laga soo bilaabo leeyihiin ummadda oo laleeyahay rusushii mid mid loo tirinaya, Aadamow dadkani waa dadka, waa carruurtaadii, Ilaahay baa ku abuuray subxaana wa tacala, gacantiisuu Ilaahay kugu abuuray, khalaqaka biyadihi, Ilaahay noo bari subxaana, noogu ergee, hana kala xukume dhibaatadan haysata. Markaasuu leeyahay aniga ma ihi. Rusushiiba ululcazmiga baa lasoo maraya, Nabi Nuux baa la maraya, nabi waxaa la maraya Ibraahim, Nabi Muuse lasoo maraya, Nabi Ciisa lasoo maraya, nabigeena loo imanaya. Kulligood waa wada cudur daranayaan kulligood, mid waliba wuxuu leeyahay maanta aniga Ilaahay ma hor istaagi karayo. Qaar dembi sheegay iyo kuwa aan waxba sheeginba way leeyihiin rusushaas, ilaa rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam ma oge. Markaasuu markii loo yimaado le rasuulullahi Maxamedow ummadda u ergee, markaasuu wuxuu leeyahay ana laha, ana laha, aniga ayaa leh shafaacadaas. Markaasuu taxta carshi araxmaan ma dhahayo toos Ilaahayow sidaa yeelo kan yeelo ummaddan sidan u dhaan ma dhihi karayo rasuulkeeni calayhi salaam, mana dhahayo. Ee wuxuu taxta carshi araxmaan, carshiga hoostiisuu ku sujuudaya, siduu nabiga caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Sujuud dheer ayuu sujuudayaa. Waxaa Ilaahay u furayaa ammaan iyo maxaamid iyo mahadyaal hadda ka horba aan rasuulka loo furin ayaa loo furaya markaas uu sujuudsan yahay, Ilahay u furaya, Ilahay ku baryaya. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay yaa Muxamed irfac ra'saka washfac tushafac. Muxamedow madaxaaga kor u qaad, ergee, waa laga aqbalayaa. Ergada iyo shafaacada waa laga aqbalaya. Shafaacatu lcudma marka ay dhacaysa weeye, oo shafaacada weyn rasuulkeena uu Alla ku gaar yeelay subxaana wa tacaala calayhi salaatu wasalaam. Mowqifkaas isaga Ilaahay baana leh subxaana wa tacaala. Walaalayaal, bal fiiriye mowqifkaas rusushii Ilaahay oo dhan ay ka wada cudur daarteen, oo rasuulkeenni calayhi salaatu wasalaamaha uu ku dhici kari waayey inuu toos u yidhaahdo Ilaahu ummaddan saan u dhaan, ilaa uu sujuuday oo Ilaahay uu baryey oo sujuuddaas loogu furay mahadyaal iyo yani arrin uun Ilaahay og yahay anwaar ah Ilaahay u furay. Markaa kabacdi loo ogolaaday. Intaa ka hor wax shafaaco keli, wax shafaaco yani dalbi kale aanu jirin. Meeshaas ayada ah ayaa dad waxay ka dhaadhicinayaan sheekh hebel baa shafeecaya oo xerteyda iyo kooxdeyda iyo silkigeyga iyo jamaacadeyda iyo yani inta haysataa dariiqadeyda, iyagoo waa jannada banaanka wey, isagaa furaha u dhiibayaba. Subxaana Allah, subxaana Allah. Bal mowqifku intuu leegyahay fiiri, makhluuqi oo dhan baa wada, rususha baa wada cudur daaratay. Man waa kuma daakan alladii kaasoo yashfacu ergeyn kara waa Ilaahay yidhi, shafeeci karaya, Ilaahu hebel u shafeec, Ilaahu kan sidaa ha yeelin, Ilaahu kan sidaa yeel yaa dhihi kara baa Ilahay yidhi. Cindahu, cinda Allahi, Ilaahay, ilaa biidnihi, Ilaahay inuu u idna ma ogin, sida rasuulkeeniba loogu idnay calayhi salaatu wasalaam, sida marka dambena uu u idnaya makhluuqiisa qaar ka mid ah, rususha iyo awliyada iyo marka kabacdi Ilaahay u idnayo. Ka shafeecayana idan alluu u baahan yahay, ka loo shafeecayana idan alluu u baahan yahay oo Ilahay inuu raalli ka noqday. Ilahay inuu markaa shafaaco iska soconaysa ma jiro. Wala وكم من ملك في السماوات لا تغني شفاعتهم شيئا إلا من بعد أن يأذن الله لمن يشاء ويرضى baa Ilahay subxana watacaala. Alla malag badan baa Ilahay shafaacadiisa aanay waxba tarayn, malag malaa'igta aan weligoodba alla caasiyin, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta noocaas ah malag shafaacadooda aan la aqbalayn, waxba aanay tarayn badan baa Ilaahay inuu u idna ma ogya subxaana wa tacaala. Marka ummadda hayaan la lugoynin. War ummadda daba socotow, Sheekh hebel baa aniga furaha ii hayo jannada i gelinaya, ama shirkigiisaan haystaa, dariiqihiisaan ku dheganahay, taasaan ku nabadgelayaa, arrinka asaga ayaan lagu lugo'in. Ilaahay diintiisa hala qaato, tawxiidka hala qaato, xaqa hala raaco. Qaala taasaa lagu nabadgelaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaclamu, alla wuxuu og yahay, maa bayna aydiihim, wixii horey u dhacay alla waa og yahay, wamaa khalfahum, waxa dambe ee mustaqbalka dhici doonana alla waa og yahay. Walaa yuxiituuna, alla ma koobayaan dadka makhluuqa, bishayin shay oo min cilmihi, Ilaahay cilmigiisa ma koobi karaan ba Ilahay yidhi, ilaa bimaa shaaa, Ilaahay wuxuu doono oo Ilaahay uu bara ma oge, oo rususha wuxuu doono cilmigiis, Ilaahay cilmigiisa wuxuu doono ayuu rususha ka taalacsiiyaa oo uu ka baraa. Makhluuqiisa cidduu doono ayuu Ilaahay wuxuu doono uga sheegaa oo ka yani ka ogeysiiya, laakiin ayagu waxay iska ogaan karaan ma jirto, mana koobi karaan cilmiga Ilaahay. Wasica, waxaa u waasac noqday oo u ballaarnaaday oo ka ballaarnaaday, ka weynaaday, kursiyuhu, Ilaahay kursigiisii, asamaawaati waalarda, samaawaadka iyo ardada ayaa kursigii Ilaahay uu ka weynaaday. Samaawaadka iyo ardada oo lasku daray maca ballaarkooda iyo weyninkooda, iyagoo ay qabaan labada yani cidhafka lasku ballaariyey, lasa saaray kulligood, kursigaa ka weyn. Kursigana mawdicu qadami araxmaan, Allaha raxmaanka ah lugihiisa, qadamkiisa meeshiisa weeye subxaana wa tacaala. Saasay culamaa lmuslimiin, raggii ragga ahaa ee diinta lagaga dayinaya iyo tawxiidka, saasay ku sheegeen, sidaasaan annagana marayna. Yani waxa weeyaan mawdicu qadami araxmaan, Allaha raxmaanka lugihiisa meeshii uu dhigay weye. Sidee buu u dhigay? See u dhigi karayaa? Maxay yihiin lugaha? Intay leegyihiin kursiga? Sidee buu yani u dhigay? Taa mid hawl annaga noo taalla ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wasica kursiyuhu samaawaati waalarda, samaawaadka ardadaba waa ka waasac noqday. Walaa ya'uuduhu, ma cuslaynayaan ba Ilaahay yidhi, samaawaadka iyo ardada, xifduhumaa, ilaalintooda Alla kuma cusla baa Ilahay yidhi, Alla ma cuslaynayaan. Wa huwa Ilaahay alcaliyu calaa jamiici khalqihi, alcaliyu fowqa jamiici khalqihi, Ilaahay ka sarreeyo weeye makhluuqaadkiisa oo dhan buu ka sarreeya. Fii daatihi wa sifaatihi ayuu uga sarreeya, tilmaamihiisa iyo daatadiisu Alla uga sarreeya. Alla makhluuqiisa kuma dhex jiro, fowqa carshihi weeye subxaana wa tacaala. Carshigana makhluuq ka sarreeya ma jiro, Allahna ka sarreeya. Allihii alcadiimu, Allah alla weyn weeye subxaana wa tacaala. Awooddiisa iyo maamulkiisa iyo sultaankiisa iyo daatadiisa intuba Alle waa u wen yihiin subxaana wa tacaala. Laa ikraaha, khasab las khasbaayo ma jiro, fi diini, diin laisku khasbo. Khabar oo bimacna alamar weye, yani yaa laisku khasban weye. Diinta islaamka laiskuma khasbo. Qad tabayana, waa caddaaday, alrushdu, xaqii waa caddaaday, min alghayi, baatilka wuu ka caddaaday. Xaqii iyo baatilka waa cad yahay. Faman yakfur, ruuxii doonana ha qaato, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur weye. Kii doonana ha rumeeyo, kii doonana ha diido. Markaasna Ilaahay hortiisa lagu kala xisaabtamaya wey. Faman yakfur, ruuxii kufriya, bitaaguuti, wax alla waxa Ilaahay keyrkii la caabudo oo dhan baa taaguut la yidhaahda, wixii ku kufriyaay oo wayu'min, rumeeye, billaah, alla keligii rumeeye, faqad istamsaka, kaas wuxuu qabsaday, bilcurwati alwusqaa, mareegtii adkayd, sababtii adkayd ee aan ayuu qabsaday. La nfisaama laha, la inqitaaca laha, aan go' lahayn, yani sabab aan go'aynin, mareeg aan go'aynin. Curwada waxaa la yidhahdaa waxa sida la qabsado oo kalea la yidhahdaa. Marka mareeg iyo sida kalsooni badan oo aan go'aynin buu haystaa, la nfisaama laha, qofka islaamka qabsada wey. Laakiin waxaa shardi ah inuu Ku kufriyo wax alle wixii Ilaahay keyrkii la caabudo oo dhan uu ku kufriyo, inuu Ilaahay rumeeyo subxaana wa tacaala ee xaqi qaato iyo rusushi. Wallaahu Ilaahayna samiicun liaqwaali cibaadihi, alla addoomihiisa ka maqlaya weeye, caliimun kii og weeye axwaashoodii kolba waxay ku sugan yihiin. Ilaahay xaqii hana waafajiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclamu wa axkam.